Dadka dicaayadda wadaah ujeedka ay leeyihiin inay Qur-aanka damiyaan waayo, ogaada.
Macallimiinow, marka ujeedku hal macallin ma ahan ee ujeedka loo socdaa waxay tahay madaaristu inay noqdaan kuwa aan shaqaynin.
Gabdhaha macallimiinta jaanis hala siiyo, fursad hala siiyo. Mucallimaad annaga naga fiican aa jiro.
Kulan ay isugu yimaadeen macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, culimo udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa looga hadlay dhacdadii toddobaadkan qabsatay baraha bulshada, taasi oo ka dhacday dugsi qur-aan ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Midowda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa soo qabanqaabiyey kulankan, waxaana xubnihii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ay sheegeen in dhacdadaasi ay ahayd mid aad u foolxun, iyadoona bulshada loogu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan shakhsiyaadka suurad xumaynaya dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo macallimiinta ardayda waxbaraba.
Kulankeena ma quseeyo difaacid iyo eedeyn midna, waayo macallimiinta halkan isugu timid ma ahan maxkamad, mana ahan markhaatiyaal, qareennona ma ahan, garsoorayaalna ma ahan, abukaatayaal ma ahan, baarayaalna ma ahan. Macallimiintu waxay halkan isugu yimaadeen waxa ay tahay dareen ay qabaan, taasoo ah oohinta orgiga ka weyn, oo aada moodid dad badan dana khaas ah inay ka dhex raadinayaan, macallimiintana markaasi ay u tubaraacayaan.
Dadka dicaayadda wadaah ujeedka ay leeyihiin inay Qur-aanka damiyaan waayo, ogaada. Mid si toos ah ugu soo istaagay oo iyada optionka dhan uu ka duulaahu ay tahay inuu Qur-aanka damiyo, joojiyo, iyo mid si dadban loo geliyey, looga faa'iidaystay aqoon xumo iyo dhaqan xumo asaga ku jirta looga faa'iidaystay. Waxaa la fasaxay baraha bulshada. Qof walba oo dareen lahaa oo hadli lahaa wuxuu fadhiyaa barihii bulshada, wuxuu sheegayaa wixii asaga inuu sheegaahu ay la gudboonta uu is leeyahay sheeg. Dadka baraha bulshada ku jira iyagoo rag iyo dumar leh, isku dhegdhegaya oo isla fadhiya oo farakacayaaraya oo nuuc walba samaynaya, waaweyn oo qaangaar ah ayay daahiran u muuqdaan, ismana dhaleeceeyaan iyagu. Annaga haddaan macallimiin nahay, annagaa aaminsan macallinka Qur-aanka inaysan u habboonayn inuu gabdhaha taabto. Gabdhaha ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, ha lagu tarbiyeeyo ragga ajaanibta ah ka fogow.
Gabdhaha macallimiinta jaanis hala siiyo, fursad hala siiyo. Mucallimaad annaga naga fiican aa jiro. Kaamirada, yacni meesha mu'asasada aa joogo, kaamirada heer waxaa la gaarsiiyey sawtan wa suura inay duubto kelimadaas macallinka uu leeyahay iyo kelimadda ardaygaas uu leeyahay haddii kiis imaado.
Marka ugu horeyda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, Allahaas oo inaga dhigay dad muslimiin ah, ahlul qur'aan ah. Intaas ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta nagala soo qaybgala kulankan iyo macallimiinta soo huray wakhtigooda, weliba ayadoo xilli dhow aan u yeernay oo iclaamka oo weliba xilli dambe uu gaaray, haddana sidaas u soo xaadiray. Aad bay u mahadsan yihiin.
Gabar wax dhigta ee lacag qaadata waxaan raadinaynaa zaman gabar shuruuddii oofin karta oo Qur-aankii xifdisan, waxaan raadinaynaa muddo inaan helno. Marka gabdhaheennii waxay ku mashquulsan yihiin, yacni waxaan nafci adduunyana laga helaynin, nafci aakhirana ku jirin. Marka Ilahay jalla wacala xaqa nagu sugo. Macallimiinow, marka ujeedku hal macallin ma ahan ee ujeedka loo socdaa waxay tahay madaaristu inay noqdaan kuwa aan shaqaynin. Ugu yaraanna la yidhaha guryaha laga helo halkoo macallin. War macallinka guriga la keenaya laftigiisoo nin ma ah.
Macallinka wax loo dhiibayana waa inuu noqdo macallin Qur-aankiina yaqaano, culumtii sharcigana yaqaana, taskiyana laga soo bixiyey la yaqaano. Maxaa yeele, haddaan khamiis soo xirto anoon Qur-aanna aqoon, dacwona aqoon, dadku waxay leeyihin kan waa macallin. Laakiin marka macallinka waxaa la rabaa inaan marka asaga naftiisa aan ikhtiyaar ku samayno. Allah idin barkeeyo macallimiinay. Barnaamijkan waxaa la rabaa in dacwada iyo Qur-aanka lagu tashwiihiyo ummaddeenna Soomaaliyeedna.
Dadka shacabka Soomaaliya waa shacab muslimiina oo aada u qiimo badan. Macallinka Qur-aanka iyo culammada lagama taabtaba.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhinacooda goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah.
Bulshada way hadlaysaa, waxay iska heshay xorriyad oo mataqaanaa yacni weliba bara bulsho oo iska fududo, caalamka gees walbaba dhacdadii isla marka ay gaarayso. Cid walbay wax ka sheegaan, ciday cafiyaan male. Madax bay wax ka sheegaan, way iska aamustaa madaxdu. Macallinka marmar haddii maanta ay ku timiday, horta waxaa laga rabaa inuu dul qaato, sabarkiina uu la yimaado, sida culammada hore u sheegtay, ambiyadii a'immada ahayd oo bulshada soo hogaami jirtay. Mucallimiintu waa a'imo. Maxaa la yidhi? Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabarkii marka waxaa laga rabaa macallimiinta looga baahan yahay inay dulqaadka la yimaadaan.
Macaahidda Qur-aanka ka shaqaysa iyo dugsiyada Qur-aanka waxaa laga rabaa in kontarool fiican. Yaa macallin noqon kara? Muxuu yaqaanaa oo dhigi karaa? Lafdii Qur-aanka bas miyuu sixi karaa, mise wax kaloo cilmiyahoo diin iyo akhlaaq kalena waa leeyahay? Waxyaabahaasoo dil waa loo baahan yahay. Waxaan kaloo u baahannahay xaqa in la ilaaliyo ilmaha. Ilmaha xaqay leeyihiin, macallinka xaquu leeyahay, bulshada xaqay nagu leedahay. Marka waa in xuquuqdaas laisu dheeli tiraa. Annagoo macallin difaacayno waa inaan ilmihii aan ku tumanin, annagoo macallin ilmo difaacayno waa inaan macallinkii aan ku xadgudbin waayo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war saxaafadeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.